Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa doodada ka yeeshay xaaladda gogoshii uu madaxweynaha Somaliland uu dhigay Ceerigaabo iyo culimo maalmihii u dambeeyey isku jawaabayey.
Waxaa maanta dee horraanteeda inagu bilaamaysaa rag muxtarima oo qiimo badan oo culimmadeennaa oo warbaahinta isaga jawaabaya. Arrintaa warbaahinta culimmadeennu isaga jawaabaysaana waxayna gaadhsiinaysaa inay masaajidadeennii lagu wada tukan kari waayo oo khilaafkaasi baaho. Waana khilaafka ugu khatarta badan haddii uu dalka ka qarxo ka diintu oo culimmadeennaasi sidaa usii wado, waa ka inoogu khatarta badan ee dadka saamiciintaana masaajidada u diidaya ee masaajidada looga yaaci doono. Waayo culimmadii muxtaramka ayaad wada qiimeynaysay markay iyagii yooyootamaan, dee wax mushkilad badan baa jirta. Marka waxaan soo jeedinaynaa, iyaduna waa arrimo inagu soo kordhayo xoogahe, weliba special wasaaradda diinta iyo awqaaftu inaan arrintaasi dhexda loo xidho hoos loo dhammeeyo. Wixii inta badan inta laga midaysan yahay baa ka badan waxay isku diidan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay, laga tegi maaye, waa waaqac yaallo weeyaan, waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda diinta iyo awqaafta nidhaahno hawshaasi gacanta geliya oo arrintaasi hoos loo dhigo. Culimadana waxaan ka codsanaynaa inay horta warbaahinta yooyootanka warbaahinta joojiyaan. Taasaan soo jeedinaynaa. Waa arrin khatarteeda loo inagu soo kordhayso, hadday inagu baahdo dhibaatay inagu keenayso runtii.
Banka Qoolcaday halkaa waxaa ka taagan khilaaf fara badan, waana khilaaf soo noqnoqonaya. Sidaynu hore u ogeyna, banku wuxuu ahaa goob seeraa dowladda hore Soomaaliya, waana xidhnaan jiray, waana xaa meel dee gobolkan Maroodi Jeex xooluhu ay ku baxsan jireen waqtiyada abaaraha. Iminkana waxaa loo helay mashruuc aad u fiican oo biyihii leh oo caafimaadkii leh oo maxay ahayd dadka loo xidhay waqtiyada abaaraha inay galaan la doonayo. Laakiin waxaad moodaa dad gaara oo doonaya inuu dadka ku shaqaysto oo laga baado dantii ummadda, ummaddiina kicinaya, iyagoo Hargeysa joogana kharashii adduun u diraaya, mar walbana leh yaan la xidhin banka ku dagaalama, inay hawshaa ka dambeeyaan. Waxyaabaha foolxumada ee dhacday waxaa ka mid ah inay dad isla soo taagayaan bankii qoryo iyo hub iyagoo sita oo le waxbaan ku dilaynaa, waan ku dagaalamanaa haddii dowladdu noo timaado, dowladdaana dhulkan leh. Waxaan soo jeedinayaa wixii ay dowladdu wanaag iyo maslaxa ku wadi karto ha ku wado, laakiin dee iyadaa fulintiila dalkana iyadaa ka mas-uula. Haddii wanaagga la diido oo dad gaar oo ama mashruuc doonaya ama dadka masaakiinta ah ku kicinaya oo doonaya in mashruuc in dantooda ay ka horumariyaan, dee waa inay dowladdu tallaabo qaataa. Hadduu maanta mashruucaasu fashilmana, dee dowladdu mashruuc kale fulin kartaaba ma jirto. Inka waxaan ogeyn muddo 5 bilood ah malaa 30 shir baa dhacay oo dadka deegaanka loogu sharaxayo arrimaha banka, arrimaha bankiga faa'iidada loogu sheegaayo, waxay ka faa'iidayaan loogu sheegaayo, wax kasta oo wanaaga loogu sheegaayo. Laakiin markii arrinka la dhadhaweeyo ama la dhammeeyaba, dad dana gaara watunbaa dadkii kicinaya. Waxaanu leenahay ciidamada nabadgelyadana dadkaa kicinaya Hargeysa jooga dee tallaabo ka qaada. Dowladdana waxaanu leenahay waanu isku garab taaganay, dee wixii horumara dadka cidna ha u daba istaagin ee fuliya.
Sicir bararku waxaa keenaya sabab badan oo ku timiday hoos u dhaca lacagtii Somalilandta oo noqotay mid hoos u dhacday, inta badanna noqotay mid lambar ku shaqaysa. Markaa qodobada haddaan soo qaadano, horta waxaa lacagta Somaliland waxaa ka mas-uula Bangiga Dhexe Somaliland. Ilaalinta iyo siyaasadda lacagtaba Bangiga Dhexe Somaliland baa ka mas-uula. Horta inuu isagu kaalintiisa ka qaato Bangiga Dhexe Somaliland baa muhiima. Waxaa kale oo markaa arrintaas sababay, waxaa jira sariflayaal badan oo khayr caadi ah oo dalka lagu sii daayo oon tiro lahayn. Markaad lacagta ka sariifanayso eed u baahan tahay dollarka, waxay ku odhanayaan lacag uma jirto. Markaad kaash wadato ee dollar sariifanaysa, waxay ku odhanayaan, waxay kugu sarifayaan lacag khayr caadi ah. Sidaa darteed sariflayaasha in xakamayn loo sameeyo ayaa horta muhiima. Ko
Khayrkan ugu horraysiinayaa ee ictiraafkii baa taagan. Horta ictiraafka aynu maxay tahay, ictiraafkii baa taagan ee ictiraafka laftiisa waa khayrkii. Maxay tahay horta aynu maxay tahay u ducayno, maxay tahay horta aynu aada xoogga u saarno. Arrinka labaad ee aan gelaya waxa weeye arrimaha taagan ee gudaha aan gale. Arrimaha taagan Laasacaanood baa ugu horreysa. Laasacaanood maxay tahay waxa weeye wax ka taagan wax aynaan u dulqaadan karayn. Xukuumadda iyo qaranka iyo maxay tahay innagaba waa in maxay tahay arrintaa wax arrin deg dega aynu ka yeelano oo wada hadal ka yeelano haddaynu nahay golayaasha iyo xukuumaddaba.
Waa khilaafka gobollada galbeedka.
Anu ma qaba inuu khilaaf jiro, laakiin cabashaa jirta, saluug baa jira. Sidaasi darteed, maadaama aynaan xoogogaal u ahayn waxa meesha ka jira, waxaan soo jeedinayaa in guddi loo diro xaaladdaas soo qiimaysa, xogna ku soo celisa golaha.
Madaxweynaha de wax laga rabay inuu fasiro oo yidhahdo waktigaasaan imanayaa meesha, ama guddi u sameeyo, guddida barnaamij soo saarto, qorshe soo saarto, ummadda la gaadhsiiyo. Gogol baan dhigay wax dhaafsiisan ma hayno. Bal idinku fasira dee. Marka waxa weeye, anigu madaxweynaha wax ku burinaya maaha ee dhaliil maaha, laakiin waxa weye in la wax la saxo weeye, waa in la wax la saxo. Gogosha iyadaahi waxaad moodaa inay saqiiraysaa, waa saqiirtay, waa saqiiraysaa haddaan si degdega wax looga qaban. Madaxweynuhu waxa weeyaan waanu ka xunnahay, madaxweynuhu Burcud gaadhay, magaalada gobolkii Sanaag ee ugu weynaana waa ka soo noqday. Annagu halkaa iyada ah gobolka de inaanu inuu bolgareey baanu haysanaa. Waxaanu leenahay hadduu gobolku ka mid yahay Somaliland, gogoshaana deg deg madaxweynuhu ha u tago, warkeedana dee aan maqallo. Waxa weeye intaasoo beelood baa ka maqan gobolkii, bar baa curyaan ah, ummaddii intii ku hadhayna way yaabsan tahay. De waxaan leeyahay si deg deg waxa looga qabto oo warka aan maqallo, warkeeda gogoshaa warkeeda aan ogaano, oo madaxweynuha ku dhawaaqo oo muddada hala soo dhaweeyo. Way saqiirtay, way saqiirtay gogosha madaxweynuhu dhigay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.